Anigoo afhayeenkii guddida Jibriil Abokor ee loo igmaday dhulka banka Wajaale ee mashruuca, waxaan halkan ka yeedhin doonaa sida cuqaasha igu horreysa ay sheegeen go'aamadii Jibriil Abokor ay soo saareen. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Anigoo afhayeenkii guddida Jibriil Abokor ee loo igmaday dhulka banka Wajaale ee mashruuca, waxaan halkan ka yeedhin doonaa sida cuqaasha igu horreysa ay sheegeen go'aamadii Jibriil Abokor ay soo saareen. Go'aamadaasi waxaa la daabacay oo aanu isla qaadanay 18-kii bishii 11aad 2025. Ku socota madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha gobolka Gabiley, og hay-adda Faaro. Ujeeddo: go'aan guddida Jibriil Abokor ee banka Wajaale. Annagoo ah cuqaasha ahna guddida beelweynta Jibriil Abokor, markaanu shir isugu nimi waxaanu soo saarnay qodobada hoos ku qoran. Kow, qodobka koowaad: banka Wajaale waa dhul Jibriil Abokor, hadduu bannaan yahay iyo haddii uu gacan kale ku jiraba. Laba, soodimihiisa dhinaca galbeedka waa xuduudda u dhaxaysa labada gobol, Awdal iyo Gabiiley. Qodobka saddexaad: ma ogolin mana jirto cid taladiisa wax laga weydiin karo oo aan ahayn Jibriil Abokor. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in la joojiyo mashruuca banka Wajaale iyadoo la eegayo xaaladda amni iyo dareenka dadka reer Gabiley iyo dadkaanu cuqaasha u nahayba. Waxaanu kaloonu caddaynaynaa in taladiisa iyo taariikhdiisaba annagu aanu leenahay, mana jirto shicib iyo dowlad cid taladeeda ka hadli karta ama nagu mateli karta oo aan annaga ahayn. Allah mahadle. Magacyada iyo seexa guddida cuqaasha Jibriil Abokor: Kow, Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle, Caaqil Cabdilaahi Qirle Fariid, Caaqil Xaashi Cismaan Doolaal, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan oo Yuusuf Magan, Jiif Caaqil Bashiir Haaruun Maxamed, Caaqil Muuse Jaamac Xasan, Caaqil Xasan Yuusuf Warmahaye, Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cute, Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Jiif Caaqil Muuse Saleebaan, Caaqil Dayb Cali Cige, Caaqil Xuseen Daa'uud Warsame, Jiif Caaqil Cabdixakiim Axmed Cabdi, Caaqil Cabdi Yuusuf Khaliif, Caaqil Yuusuf Cilmi Ismaaciil Liibaan, Caaqil Dayib Ibraahim Faahiye, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Cismaan Xandulle, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Gelangel. Go'aankaasi waa go'aankii guddiga Jibriil Abokor ay ka gaadhay banka Wajaale. Cid wal oo ay khusayso arrintaas sidaasay ula soconaysaa. Waxaanan halkan ka caddaynayaa Jibriil Abokor wixii ay odayaasha dhaqanka ka sugayeen ee ahaa inay arrintaa masiirigaa ee dhulka banka Wajaale ay go'aan ka gaadhaan, go'aankaanu gaadhnay inuu kaa yahay in la nagu support gareeyo oo lanagu taageero inala aadilaashataan.
Waa maalin Jimco ah. Waxaan halkan ku shaacinaynaa go'aankii guddida Jibriil Abokor muddada soo waday ee danaheeda masiiriga ee banka Wajaale ay ka gaadhay. Waayo, banka Wajaale nin walba dhagax walba Ilaahay meeshuu dhigay buu yahay. Jibriil Abokor danihiisa ayuu muddo uga shirayey, waxaana ku koobnayd banka Wajaale. Go'aamaa laga soo saaray.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa go'aankii beelweynta Jibriil Abokor ay gaadhay, go'aankaasoo ah go'aankii ka hadlayey banka Wajaale. Waxaan qorqoljoog iyo qurbajoog dhammaan cid kastoo ay khusayso waxaanu gaadhsiinaynaa baaq aan ka soo saarnay go'aan. Go'aankaana waxaa ku dhawaaqi doona Jiif Caaqil Cabdi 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 Cabdiraxmaan Maxamed Baadil oo ah afhayeenka guddiga beesha Jibriil Abokor.
Beelweynta Jibriil Abokor waa go'aan ka soo baxay guddida Jibriil Abokor oo waxaa akhriyey afhayeenka guddida ahna jiif caaqilka. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Jibriil Abokor iyo deegaanka Gabiley, dal iyo dibadba, go'aankaasi waa go'aanka masiirigaa. Cid dambe oo kaga dhufa ka daba hadli kartaa ma jirto. Waa go'aan umadeed, ciddaasaa matelaysa, intaasuma masiir ka go'a. Jibriil Abokorre taasuu iska raacsan isku raacsan yahay, hadday siyaasi noqoto, hadduu dowladda ku jiro, hadduu mucaarid yahay, hadduu muxaafid yahay iyo hadday cid walba tahay. Waa go'aan iyo ganacsatada, culimada, waa go'aan Jibriil Abokora, waa go'aan dhaxalgala qurba joogta iyo dadka gudahaba. Waxaan u sheegaynaa inuu go'aankaasi saa inaga dhammaaday. Hay-adda iyo waxay wadataana, ama ha noqoto Imaaraad ama waxay doontaa ha noqotee, inaynaan waxba ka ogonay banka. Go'aanku ku cad yahay intaas.
Halkan ku joognaa maanta oonu go'aan kusoo jeedinaynaa Guddida Jibriil Abokor ee masiirka Jibriil Abokor ka hadlaysa, taasi oo uu afhayeenku ka hadlay wixii qodobadii iyo hadalladii meesha loogu talagalay. Waxaanu taageeraynaa go'aankaasi Jibriil Abokor uu soo qaatay dibad iyo gudaba, kaasaanu go'aan ku gaadhnay. Wax hor joogsan karaana ma jirto, cid kaloonu ku gafaynaana ma jirto. Waxaanu leenahay hadalku halkaasuu ku kooban yahay, go'aankaasaanu qaadanay, waa qodobkii ugu dambeeyey sidaa iyo.
Annagoo ah uqaasha Jibriil Abokor, laakiin waxaanu ka shaacinaynaa qodobadii shirarkii beryahan baan soo wadnay, shirkaasoo ku saabsanaa dhulka Jibriil Abokor leeyahay. Waa fanyeenku ka akhriyagan oo ku raacsanaya uqaasha Jibriil Abokor. Waxaan leeyahay midnimadiisa, midnimada aynu ka ilaalino, qurba joog iyo qolqoljoog. Waxaan leeyahay dhulkeenna aynu ilaashano, hurdadaynu ka toosno, dad wada socdo walaalaa Ilaahay naga dhigo, Ilaahay qulubteenna burcadaas ku mariyo. Weli huridnay, hurdadaynu ka toosno, dhulkeenna meel kastuu Jibriil Abokor degan yahay. Waxaan leeyahay midnimo iyo wanaag aynu qabcaa isku qabsanno. Qanacsatada iyo qurba joogta waxaan leeyahay iskayo dhinac taaga. Anagoo go'aankii aanu soo wadnay beryahanba waanigan shaacinay, maantoo Jimco ah ayaanu shaacinay.